Haddii ayada ii soo laabi weyso oo aan ka dhaadhici waaya inay ii imaato Nairobi joogto, maalin taga xagga anab ii qorshaysnayd.
Ha. Waaya, ha ha okay.
Weligay ma hamin wax barnaamij kale inay ayadii geysa iyo qof dumar inay geed weligay ma hamin.
Waaya. Okay, waayahay. Ma hadda anigu markaan tala kuu soo jeediyo, maadaama aan dad family nahay, ka waran haddii aan hadda ay maadaama iyada qalad ay kugu samaysay, haddaana cododkeeda la dayn, maadaama ay tahay gabar xaaskaaga ah, haddaana cododkeeda la dayn ku hasheen, aana waxay kuusoo duubto cod aan dadka la maqashiin, wixii adiga iyada dhex maray familkeeda aan qof la maqashiin, oo hawshii anaa qaba arrintan maxay ku dhacday ogaadeenu haddaan dhahna, ka waran, see u aragtaa arrintan?
Waa si wanaagsan. Waxaa waaye sida u badanoona familku dhahayaan waayo dhahayaan aad iila dagaalayaan, dhahayaan arrintan ha gelin, gabar codkeeda iyo afaarahaas ha gelin. Marka hadday kuusoo diri xitaa dirin la dhahaya codadka qaar.
Waaya.
Marka
Ani ma diinay, adigu waxaan kaa codsanaa wax ku saabsan gabadhaas inaad qofna la sheer garayn dhaqan ahaan oo aan ogaano bal ayagu mogta dadku waa mogta Soomaalidu waa qabiil qabiil moogtahay. Gabarna ani inta badan dumarkan u eexdaa. Marka maadaama qof dumar ay tahay, xoogaa iida xal xanaaq badan iyo stress uu ka muuqday, waxaan qabaa in biyo sare taga waa la sugayaa. Horta aan kaga sugno aabbaheed wuxuu ka dhahaa arrintan, walaalaheed waxay ka dhahaan,
Okay, waa
waxay ka dhahaan, laanu haddii hadda codka halkaa laga daayo amaad qof u dirto, dadka Soomaalida waa dad iska jecel buuqa jecel. Marka codkaasi iyaduna hadhow wuxuu ku noqonayaa ilmaheeda iyo iyada utun buu ku noqonayaa, mustaqbalkeeda utun buu ku noqonayaa. Annagana waxaan leeyahay nin Habargiiroo qabaa codkaasi waxaa ka keenay waaga. Marka anigu waxaan qabaa inaana cod iyo midna aanan mataqaanaa aanan ayada laga aan codkeeda aan la dayn, laakiin tolka aan ka war sugno. Waxaan kaloo qabaa ninkaas ka caytama ee Xusaan ogaadeen inaanan loo baabi'in gabadha, ma fahamte, aan loo baabi'in. Marka adigu hadda naagti maad qabtaa mise way kaa furan tahay?
Aniga waa qabaa gabadhaas, meela ku fur ma jirin.
Okay, hadda waad qabtaa xaaskaaga weyn?
Haa.
Okay, waxaan ku siinayaa jaanis haddaad rabta la haasho ehelkeeda iyo qaraabadeeda, aabbaheed halkaan afariin u gudbiso iyo hooyadeed.
Ayadana way ogtahay. Laga soo tago ayadana way ogtahay inaan qabo.
Okay, maadaama xaaskaaga tahay, halkaan aabbaheed iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo kala hadal, fariintaada gudbiso, wixii aragtay inaad tiraahdo ku dheh.
Ya. Horta ehelku waa ehel sharaf badan oo qiimo badan, waana dad xididka iyo xushmad iyo sharaf iga mudan. Waxaa waaye waxaan jiran inaan waxba ka ogeyn laga yaabaa. Aabba hadday gabadhiisa u timaada dhahda, "Aabba, ninkii hore waa kala tagnay, ninkaan igu dar," inuu xitaa iska amina laga yaabaa, waxba ogeen. Marka familkaas waxaa waaye sharaf iyo karaam iga mudan yihiin, waana ixtiraama. Laakiin middaa u sheega waxay tahay gabadhii inaan aniga qabo.
Ma jirtaa? Okay, ma jirtaa warqad ay kuu soo dirtay oo maxkamad ka timid?
Maya, waxay ii soo qortay keliya qoraalkii yaraaye meesha soo saaraysa xalay ee ahay waa waraaqadeedan qaatay ee aan dhahay ma isqortay something, intaas keliya.
Waa iska kaa furay.
Aan dhahay haa, waxaas waxaan inima soo dirin.
Okay, horta arrintan waxay ku fiican tahay culummadan aan waa odad basanaynaa koleytaba. Hadda odayaasha saruurna waa saaran yihiin, Laandheere iyo Cifiidi waa saaran yihiin. Aniga waxaan qabaa in arrintan loo laabano oon laga dhigin tubaraac iyo wax oo fiis lagu raadiyo iyo wax lagu shito. Kiiskan kiis adag waay dhaqan ahaan. Ogaadeenka iyo Habargiirtuna kama dhexayso. Hadda wax dhacay dhaqan hore uga dhexeeyey ma aha dhaqanka noocaana. Marka waxaan qabaa arrintan qabiil ahaanna aan isku laabanno, ee culummada Soomaaliyeedna qofku hadduu waxa sameeyo iyo xukun arrintii mataqaanaa aynu ka wada hadalno, ayada iyo aabbaheed iyo walaalaheedna aan la hadalno. Hadalkana bal hadda Sandheere aan siiyo, ninka Laandheere aan siiyo. Laandheerena wuxuu nagu siyaadinaya dhegeysto. Laandheere, haye.
War Daahiro, horta dhammaantiin aad iyo aadaan idin salaamayaa, ninkaas walaalkay iyo dhammaan adiga iyo walaalaha kale meesha saaran, dhammaantiin aad iyo aadaan idin salaamayaa. Niyo horta waa ninkaas walaalkeena waa iyo faamilkaas shaydaankaas iyo xaaladahaas dhacay waxa waaye waa macnaha muxuu ahay, waa macnaha muxuu ahay, waa kala gubanaynaa iyo dhibaatooyinkaas dhacay. Intaas markii la dhaafo, kolleytaba codadka iyo xaaladahan kale oo
Daahiro,
Ha iska xir kaamirada, ha iska xir.
Haye.
Haa.
Haye, iska xir kaamirada.
Haa, kaamiradaada iska xira. walaalkay.
Anaa kaa xiray, anaa kaa xiray, sug, anaa kaa xiray. Haye, waa kaa xiray.
Haa.
Haye, haye, soco.
Haa, marka niyow waa waxyaabo kolleytaba aan qurxoonayn oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo macnaha muxuu ahay dhaqanka islaamintaba waa ku wanaagsanayn oo macnaha nagu cusubay arrintaana noqotay. Waxaan leenahay marka nin geesiyaa tahay, codadka iyo xanaaqa iyo ninka ragga iyo macnaha ooridiisa inta badan xanaaqiyo iyo buuq iyo caay iyo wax walba iyo waxa waaye xaalado iska kacsanaa dhexmara. Waxaasoo dhanna waxa waaye dee waa xaaskaadii, adiguna ninkeedii yaa tahay. Wax coda oo macnaha muxuu ahay xaaladahaas ku saabsan oo la shidi karaa ma jiraan. Go'aanka uu qaatay aadaan ugu mahad celinayaa. Arrintanna Daahiro waxay u baahan tahay in la dhegeysan, la raadiyo xaqiiqda, culammadii la raadsho, muxuu ahay waalidkii laftirkiisii qaabkii lagu heli karo la raadiyo, muxuu ahay sidaasna loo sii ballaariyo insha Allah.
Maya, horta waa soo waataan arrintaa ka shirnay. Ani waxaan qabaa qof iyaduba mataqaanaa horta arrintu labay kala tahay. Gabadhu waxay samaysay, gabadhu gabar annaga aan qabna ay tahay. Ani waxaan qabaa ogaadeen arrinta gogol loo dhigto, lagala hadlo, culummadana loo yeero, wixina aan laga dhigin wax tubaraac iyo isacay iyo aan laga dhigin, oo si wanaagsan oo sharaf leh aan arrinta u galno. Anu saasaan kule taba qabaa.
Waa sidaasaan kula qabnaa inaad arkay sidaasaan kula qabnaa insha Allah.
Saasaan annagana aan qabnaa. Cirfiidna waa sii doonaa hadalka.
Warkaa ku dhanhay.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Aad baan ii salaamayaa maxkamadda, si gaara u salaamayaa dhammaan dhalinyarada halkan saaran ugu horeeya.
Codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo.
Codkayga lama maqla miya? Hadda ma lay maqlaa si waafiya?
Haddaa la maqlaa, haddaa lagu maqlaa.
Haa, aad u weyn, aad baan u salaamaya dhammaan maxkamadda uu hogaamiyaheedu yahay Daahir Cabdulla Calasow, walaalaha meesha saaran, walaalkii Cabdikariin Maxamed Maxamuud. Aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Horta hoos baan cabaara joogay. Ninkaa walaalkaya ninaan aqaano weeye, nin aad u dhaqan wanaagsan, edeb leh, akhlaaq leh, saad hadalkiisa ka dhehanayseen. Dee nin aniga sharaf maanta uu nagu matalayo haddaan nahay balweynta Saruur oo ah inuu nin gabadhiisii dhaqanayay iyadoo Maraykan joogto uu ku biilayay, si wanaagsan oo u dhaqday oo xaas u ahayd oo u joogtay, laakiin gabadh maseertay iyadoo codkeedan se laga maqlayo ahayd muxuu ahaa gabadh uu qabay awgeed ay ka maseertay awgeed, iyaduna istiri yani maadaama aad joogto dhul muxuu ahaa ilbaxsan ama dhul muxuu ahaa gaaleed oo fog, hadduu isaguba naag qabo adna nin guursa barnaamij noocaasa. Laakiin walaa ninkaa walaalkii nin geesi ah oo maasha Allah si wanaagsan u hadlay, si edeb ku jirta u hadlay. Gabadha arrinkii ay sheegtayna ay annaga laftirkeena kaabargidir ahaan, gaar ahaan Saruur ahaan, ceeb ay nagu ahayd bakana aanan ka filan wiil Saruur inuu waxaa sameeyo una dhaarka maray. Iyaduna tiri waxay uu ii soo diray muxuu ahaa one time scene ayuu ii soo diray. One time scene wax wiil walaalo loo sheergareeyay aysan ahayn, ay tiri walaalkii baa u sheergareeyay. Laakiin hadal iyo gabagabayntiisu waxay tahay, niyo Cabdikariinow, si wanaagsan oo sharaf leh baad u hadashay, gabadhaas si wanaagsan oo sharaf leh baa reerkooda uga doonatay, si wanaagsan oo sharaf leh baad u dhaqatay, si wanaagsan oo sharaf leh bay hadda kugu joogtaa. Sidoo hadda wiilku sheegayay isfahan la'aan ka kala dhacday aabaheed oo kale inaanu barnaamijka fahansanayn oo gabadhu ay ku tiri muxuu ahaa abo ninkii hore waa kala tagnay, dadka qurbaha joogaan hal dheg ba wax loogu sheegaa. Marka arrintaas Daahir uu sheegtay
Maya, inay dhihi karto wuri, inay dhihi karta laga yaabaa.
inay dhihi karto, haa, inay dhihi karto, haa, inay dhihi karto, haa.
Haa, inay dhihi karto,
Horta anaa Ibraahim Saad la hadlo wey, taas Ibraahim Saad la hadlayaa, bal ogaado. Waayahay, waxaan siinayaa waaya OGD hadalka qaado.
Marka arrintaas waxaan kusoo gabagabeyn lahaa
OGD hadalka qaado.
Arrinta waxaan kusoo gabagabeyn lahaa in muxuu ahaa si odayeena loo galo, reerkaa dhaqanna halkiisa uu kusii socdo. Dee waxaan kala garamaayo si nin reer biilanayo la isku fasaqo. Ninku waa reerka waa uu biilanayay, waanu qabay, fasakhu maba imaan karo siduu isagu sheegay oo culimmada uu yidhi. Dee culimmadii baaba tiri qaab allaala qaab aan u fasakhno garamayno, ama khilac baa la yidhaha, Carabta khilac bay dhahdaan. Marka arrintaasi reerkaa dhaqan bay ahayd. Nio Cabdikariin oo si sharaf laa u dhaqantay, gobonimo ku jirto, guuleysaan ku leenahay. Arrintaana culimmada ha loo daayo. Dhaqankii Soomaaliyeedna dee gabadh la qabo haddana meher labaad ku dhaco kaley wax noogu horreeya ama wax dee aan dhegahaygu maqleen maaha. Waxaan u malaynaya kala fogaanshaha qurbaha la kala joogay inay tahay, laakiin arrinkaas si gaara ha loo galo, yaani muxuu ahaa noqon arrin muxuu ahaa TikTok iyo balaayo iyo rafaad. Wiilkana wiil TikTok ku cusub iyo barnaamijkaas maaha, nin TikTok joogaba maahaba. Marka waxaan rabaa arrintaas culimada ha loo wakiisho si wax u jiraan. Gabadh la biilanayo bal inay isfasakhi karto iyo inay furmi karto bal ha la arkay baashaas intaanay fogaan, odayaasha ka wada fadhiistaan. Wiilkaas wiil Halkaa soo gardhigti weeye arrinkan, halkaa laga wado. Billahi tawfiiq.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Haye, oo jilir qaadaalka.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaad moodaa dee dadku inaysan gareexo inay qaadayaanoo wiilkayagaa sharaf leh iyo wiilkayagaa saas aad moodaa, wiilkayaga waa sharfay. Me horta intaan hadallada maqlayay anigu si fiican baan u dhuuxayay. Wiilkaasi dhowr jeer buu kala hadlay. Dadka Soomaaliyeed ee hoosta joogana waad weydiin kartaa inta faar ee lagu soo qabtay. Midda labaad ee meesha taalla, gabadha haddaysan daacad ahayn oo gabadh ceebka saliima aysan ahayn, intay halkan soo qabsato xalay kaamaysan garbaxdeen, arrintaasaa jirtana maysan ku dhahdeen. Kulley arrinta in family iyo culimo loo celiyo waa qasab oo arrintan la baraxo, laakiin aflagaadada gabadha iyada intii la aflagaaday halkaa lasoo qabsado la yiraahdo adigu walaalkayo wiilkayagoo ceebka saliim baa tahay, ogaadeenna waa sidaasoo reerkaasi gabadh maanaan arag weligeega meher labaad oo ku dhaca taas.